Wiil Soomaaliyeedaa baabuurkaas isku dhigay waa qarxi lahay, madaxda meeshooda ugu tegi lahay, dhaawacyo iyo waxyaalo yaryaraa gaaree ka badanaa gaari lahaa. Laba wiiloo geesiyaal ah yaa baabuurkii inta xabadee xabadee mugga xabadii ku kari waayeen baabuurkooda u dhigay. Maalin dhaweytoon aniga Maxaas joogay, baabuur qaraxaa lasoo diray. Wiilal Soomaaliyeedoo dhallinyaro ah oo ciidanka tirsaasoo kale inta maqleen ay jidka meel dhex inta uga hortageen ay baabuur u dhigeen, asoo halkaas ku qarxay. Meel lagu dhinta oo ka macno badan ay ku dhima lahaayeen miyaa jirta? Baabuurkaas madaxda qarxinayay oo aniga i qarxinaya oo madaxweynihii dowlad goboleedka iyo senataradii, Senator Cabdi Qaybdiid oo ka mid yahay oo xildhibaan maxaan ku rahdahay Dhamacad oo ka mid yahay, qarxinayay oo soo aaday, iskama geed dhulka ka soo baxay maaha oo la beeray, lacagaa lagu soo sameeyey. Baabuurka waa la soo iibiyey, biraha xabaduhu aanay karayna lagu wareejiyey laameeriga waa la soo iibiyey, qaraxa uu sido 12 shay laysku daray ah waa la soo iibiyey, lacagaa laga soo bixiyey. Lacagtaas qof Soomaaliyeed dhiibay, see noogu qanci karaa qofkaasi dembi ma lihi, aniga waxba ma ihi? Dadkii faraha badnaayee maalin walba la xusee la sheegay ee Zoobe ku dhammaaday, baabuurkii weynaayee rarnaayee laayey, lacagtii lagu soo suubiyey ee boqolaal ahna kumanaanka eeday, dadkii bixiyey sidey u dhahaan aniga waxba ma dilin, mana ogi, mana waxayn? Yaa sheegi kara Shabaab beese la siiyey inuu wax ku dilo maahana wax kaloo ku sameeya? Ilmo oo ciyaal maxaan ku yidhahdaa agoona miyay kuriyaanay barbaariyaanay hayaa? Isbitaal baa meel ku yaallo oo hooyooyinku ku umulaan ilmahana laga tallaalo. Maa muxuu ahay? Maxay ku sameeyaan? Inta u raac, inta u soo giddi, xagga u giddi, waxay ku soo dhammaataa naf beri ah oon dembi lahayn oo la dilo, hal aan ahayna yacni tarab tarab loo dilo ay ku soo dhammaataa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, waxaa noo dhiman, waxaan leeyahay waa dhiiranaan, aan dhiiranno. Nimankaani yaana isku ka hari maynee, yaana nagu dheeraanin, waktiga aan iska soo gaabino, ciyow hana dhaafaan. Adduunyo kale aan leenahay, dowlad dhisid, dal horumarin, maxaan ku raha, adduunye la xisaabtan, adduunye maxaan ku iska celin, adduunye maxaan ku raha yaa noo dhimanoo hortayna kasii muuqatee. Waxeeya dhallinyarada horay dhaweyn ayaan u sheegay dalkan sideedabana midda kale mas-uuliyadda ka carar ma gasho. Dalka Soomaaliya sida uu u yaallo annagaa mas-uulka ah. Soomaali haddaan nahay annagaa ka mas-uul ah. Caliyaa iilahaya, Caashaa iila dalhebelaa xagga ka dhacayo, waxba ma tarto. Gaal hadduu Islaam wada nama soo galeen waayo. Haddii cadowgeennu xataa uuna dulmiyey, Soomaali kale unbuu nagu dhex dulmiyey, isagoo inta noo yimaado nama dulmin. Markuu asaga noo yimaadona waataan iska celinay oon aan iska erino, iska raacdayn. Dalka annagaa meesha geynay, maantana annagoo naga sugaa inaan ka bixino. Qof kale uu sugaa ma laha. Qofkii noo yimaado walaal oo na kaalmaynaayo, ahlan wasahlan, waa mahadsan tahay, waana kaalmaysanaynaa, waana kaashanaynaa. Laakiin prime responsibility, mas-uuliyadda koowaad ee ugu horreyso weyn, annagaa iska leh. Waana aragnay markaan istaagno inaan wax qabsan karno. Shalaya annagoo intaan ka tabar yar, ka aqoon yar, ka xoola yar, ka xoog yaraan, ajnabi caddaan ah oo soo duulay oo Afrika oo dhan gumaysanaya oo annaga qarni iyo maxaan ku dhawaadna gumaysanaya iska kicinay. Kabacdi wixii maarayntii hanaga xumaato, annagaa iska xumayn. Qab qac qarax reer hebeldaana iska dhici kala waxay. Maalintii dambe haddaan nahay kuwo kale, kuwo kale, ilaa maanta asoo gara. Maanta waa Ilaahay mahadii, Soomaali isma haysato. Qabiil qabiil dirirsan iyo deegaan deegaan la dirirsan waa jirtaa, waana soo jiri jirta, waa welina waa sii jiri doontaa. Laakiin waxaasi dhan hal xal bas, hal daawo: war isdhaafa, war walaalayaalow, war saan ma aha, war maxaan ku raha, colaad wiilaa ku dhashe ku dhintay wiil kuma dhasho, saan odayaashu u ordayeen waa daalnay. Hal meelay leedahay xalka, hal batanoo la riixo, dowlad Soomaaliyeed oo dalka geeska gees dowlad u ah oo ka talisa inaan helno ayaa xal u ah. Waa aragnay inaan yeelan karno, waa istijaabinay.
Dowladnimaan ku fadhinaa meeshaan. Beelaha Soomaaliyeed ee degaankan Galmudug degan weligooday deganaayeen. Hal mar oo madaxtooyadan quruxda badan ee sidaa u taallo ay yeeshaan ma jirin. Beel yeelatana ma jirin, keligeed gooni u yeelatoo leh hadda ma jirto. Degaankan kuwa deganna weligood ma yeelan. Dowladnimaday ku yeeshaan maanta gurigaas qura madaxtooyada Galmudug ay ku qoran tahay oo geedaha barxadda sharafta muuqaalkaas fiican leh dowladnimaday ku timiday. War waxa naga dhexeeya dowladnimadaa noo sahlay. Inta noo dhiman waa intaas. Dowladdii inaan taagnana sidaa daata la sheegay ka bilaabataaye fallaarta maxaan ku idhahdaa salka iga taal iga goy aan fariiste, bal aan fariisanno. Inta fiiri dastuurki waa dhammaaday, inta fiiri amniga waa saxan yahay, inta fiiri maxaan ku idhahdaa horumarkii waa kaa, inta fiiri maxaan ku idhahdaa muxuu ahay maalgashigii iyo adduunyadii waa kula jirtaa, inta fiiri muxuu adoo fadhisaad yeeli kartaa, adoo cararayo oo cabsanayo oo baqayo oo argagaxsan oo waxaysan ma samayn kartid. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Wax badan oo wixii aad ogeydeen ah ayaan idinku celceliyey. Mar kale iyo mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee runtii aad iyo aad u soo dhaqaaqay in ay guryahoodii iyo xafiisyadoodii uga soo tagaan wakhtigay fasaxa yeesheen ay nasashanayeen inay caawa halka noogu yimaadaan, solidarity dhab a noo muujiyaan. Meeshaan dad badanoo horena waa iigu yimaadeen, Soomaaliya ajnabi ma leh, waa iigu yimaadeen. Runtii aad iyo aadaan uga mahad celinaa aniga ka madaxweynaha jamhuuriyadda ahaan. Xukuumadda dowladdu waa ballaaran tahay, baarlamaanka waa kaa waa shaqaynaya, teer buu soo shaqeeyey, shaqo fiican soo qabtay, waa socdaa. Xukuumadda waa shaqeeyo haysaa, waa socotaa. War inta gaabi.